Inaan golaha wasiirada iyo qabiilada ay ka soo kala jeedaan aan idiin sheego, waayo heliisku waa iga diyaar, laakiin waxaa iga wargelina inaan kadibna gorfayn doono wasaaradaha reerahaas ay u kala heleen iyo cadaalad darrada dhacday iyo reeraha loo dhiibay wasaaradaha maran ee magacyaalka ah. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad oo ah Mahdi Axmed Guuleed oo loo yaqaano Qadar, ahna nin Isaaqa oo ciidagala ah. Waxaan ku xijinayaa sida iyagu isugu xijiyeen weeye nin la yidhaahdo Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali. Ma og inuu doctor yahay, laakiin magacaasi qoray Iimaan Cabdulaahi Cali oo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta loo magacaabay oo Raxaweyne oo hadama ah. Waxaan ku xijinayaa nin la yidhaahdo Cabdi Faarax Saciid oo loo yaqaano Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta intaba lagu raray oo Majeerteena. Waxaan ku xijinayaa nin la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, inuu doctor yahay ma ogi, laakiin Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la yidhahdaa, wasiirka maaliyadda, waa nin dirahoo Gudubiirsi ah. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed waa wasiirkii ama waa wasiirka gaashaandhigga, waana guddoomiyaha degmada Baydhabo, waa Leesaan, waa Raxan Weyn. Waa yahay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah oo ah Habargidir Hawiye Cayr. Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo isaguna ah nin Hawiya oo Xawaadlaa. Waa yahay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka, inaa waa taqaanaa umalaynayaa, waa nin reer Puntland ah oo Leelkase ah, waa Daarood, waa Leelkase. Waa yahay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waa Warsangeli, waa Daarood, waa Warsangeli Harti weeye. Haddaan qaldama iga raali lahaada, saasaan qiyaasayaa inay Warsangeliga Harti yihiin. Waa yahay Maryan Awees Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waa Jareerweyne. Waa yahay Maxamed Cabdulaahi Salaad, ninkaa ma aqaano. Waa yahay Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boosta, isgaarsiinta, teknolojiyadda, waa Baadicadde, ninkaa waa Hawiye. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada, waa Raxanweyn, xanaanada xoolaha. Waaya Khadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waa Habar Jeclo, qolli Udurraxiim ama Hebelkaan Raxiim ama Udurraxiim, saasay Habar Jecle ka tahay, waa Isaaq. Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska, warniyo ninkaas waaba aqiina, oo iga hoos baxay. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenkii xaqulisaanka, waa Dir. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta, ninkaas waa iga hoos baxay, magaciisa qabiilkiisa ma aqaan. Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga gudaha, waa Abgaal Ismaan Ducaal loo yaqaanaa, waa Harti Abgaal, waa Ree Iimaan, meel fiican uu ku aruura ninkaa. Waa yahay Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha, waa reer Puntland, waa Carab Saalax. Waaya Fawsiyo Abikar Nuur, waa gabadha xalay idiin sheegay. Hayaa, gabadha xalay idiin sheegay, gabadhi Gaaljecelka wey, Gaaljecel Samow, waa gabadhi Maraykanka laga keenay, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, waa Hawiye, waa Gaaljecel. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waa ninkii aqoon-yahanka ahaa ee World Banki u shaqeynayay maaliyadda, wasiirka waxaa laga dhigay kalluumaysiga kheyraadka badda. Yab Khadiijo Maxamed Diiriye waa taqaanaan, wasiirka dhalinyarada iyo kheyraadka. Maamada in lagu tilmaamaanima rabin, laakiin beelaha laga tira badan yahay, gaar ahaan Yaxar. Waayahay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo loo yaqaana Cabdiraxmaan Yariisow, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, waa Hawiye, waa Abgaal Cismaan, waa xogeyntii Mustafa Dhuxulow, xildhibaan Mustafa Dhuxulow wasiiraaba laga dhigay. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, waa ninkaas waa aqiinayuu ahaa, ka soco, dib baa laga heli doonaa.
Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirkii shaqada shaqaalaha, waa ninkaa waa Isaaq oo waa Habar Yunis oo waa reer Ceerigaabo. Muuse Ismaaciil miya Muuse Ismaaciil miya? Ma hubo reerku ka yahay Habar Yunis, laakiin waa Habar Yunis, waa Garxajis. Professor Saalim Caliyu Ibrow waa Jiide, Jiide weeye, waa Digil Anmirif. Doctor Maryan Qaasim Axmed, dee waa taqaanaa Maryan Qaasim, gabadhii hore ahaan jirtay waxbarashada muuji qolooyinka qolooyinkan weeye reexa markaa. Intaa wey intaan aqin malaha saddexaan aqoon waaye, intii kale waa idin sheegay qabiiladooda, saddexdana dib baan kasoo sheegi doonaa. Marka maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa dhacday waa maalin madow. Aniga haddaan ka fikirkayga cabiro, waa maalintii ay guulaysteen cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii meel looga dhacay dowladnimada, waa maalintii la wiiqay rajadii aynu naawilaynay iyo sacabtunkeennii 4ta sano. Waxaan ku hormarayaa kaliya sida loo maareeyey hay-adihii amniga ama wasaaradihii ammaanka. Wasaaraddii gaashaandhigga qaranka, waa wasaaradda difaaca dalka ama gaashaandhigga qaranka, waxaa wasiir looga dhigay nin maareyn waayey degmada Baydhaba oo leesaana oo jaajus Etoobiyaan keensadeen oo leeyahay Cabdirashiid ayaa la yidhi. Ninkan ayaa ah waa hadda guddoomiye degmo Baydhabo ayaa la yidhi, wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga qaranka. Wasaaradda amnigaa soo raacday, inkastaysan hadda awood lahayn saasa, laakiin amnigii dhammaa weeye ee adigu Muqdisho un wala meel kala gaarin mogta. Amnigii waxaa la yidhi ninka la Ducaale ee ree imaanka ah hata Abgaalka ah oo ah ninkii maamulaha ka ahay hoteelada Naasa Hablood 1 iyo Naasa Hablood 2 iyo oo gacanyaraha u ahaa ganacsade ama xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo hotel maamulo ka ah ayaa la yidhi waa wasiirka amniga. Wasiirka amniga haddii loo dhiibay maamulo hotel, maxaa filanaysaa? Waayahay, taas waxayna tusisay marka halka aynu ka taagannahay maanta. Rajadii ugu tii meesha ugu yaraad weeye leeldhahaa dalka Shabaabaa laga xoreynayaa ama ammaanka Muqdisho kaliya ayaa la sugayaa. Haddii wasaaradda amniga nin hotel loo dhiibay, maxaa filan kartaa? Waayahay, waxaan usoo laabanayaa wasaaradaha maran. Waxaan ku hormarayaa beesha Hawiye, beelaha kale waa u gudbi doonaa. Waxaa la yidhi Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxaa la siiyey ayaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda maxay tahay? Maxay ka shaqaysaa? Ha la siiye, maxaa lagala hoos baxay? Wasaaradda arrimaha guda dibadda oo qalan ayaa la siiyey. Oo tolow wasaaradda arrimaha dibaddu haddii maalgashiga iyo horumarinta yaa laga qaato, aawo Jamaal, safiirkii Kenya u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxaa la yidhi wuxuu yahay wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Haddii maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha laga qaado, wasaaradda arrimaha dibaddu maxay qabanaysaa? Ma safaarada ayaa jira? Dhaqaale xaw ka soo gelayaa? Muxuu qabanayaa ninkaas? Mise diyaaradaha la iska raacayo iska rabaa? Taasi waxay ka dhigan tahay wasaarad maran, waana wasaaradda Habargidi la siiyey oo kaliya, oon ra-iisul wasaare ku-xigeen lahayn, wax kale lahayn. Haddana lagala baxay maalgashigii, horumarintii, wixii hoos imaanayo kala dhan lagala baxay wey wasaaradda arrimaha dibadda. Waayahay, maxaa la siiyey Abgaal Ismaan? Hawiye lix wasiiraa la siiyey. Markii lix la siiyey, waxaa la yidhi Abgaal Ismaan laba wasiir oo wasaaradood oo maran ha la siiyo. Ujeed baa laga leeyahay. Marka la leeyahay Mudulood, marka la leeyahay Hiilibyaalkan joogo, Udeejeynaa joogo, mataqaanaa Wacdaanaa joogo, reere kalaa joogo, lama dhihin wasaaradna Hiiliba ha la siiyo ama Udeejeen ha la siiyo, wasaaradna Abgaal ha la siiyo. Maxaa yeelay qaacidada ay Farmaajo iyo soo dhegsadeen ama qaacidada oo Mustafa Dhuxul uu ka shaqaynayay, in la yidhaahdo xildhibaan oo Mursada oo Habar Cayna ah oo ra-iisul wasaaruhu ay isku reer yihiin, ragga jaajoosiinta dalka uu ka degi la'yahana ka mid Mustafa Dhuxulow oo gabra gacyarihiisa ah, qaacidada uu sameeyey ayay qayb ka tahay. Waxaa la yidhi Abgaal Ismaan waxaa laga qaadi waayaa la yidhi duqi magaalada, guddoomiyaha gobolka.
Sidee Abgaal looga qaadi karaa liyi meeshaan? Abgaal Ismaan nimanka la sidee looga qaadi karaa? Waxaa la Abgaal sida looga qaado waa la yaqaanaa. Haye, oo yaa sheeganaya gobolkan? Oo gobolkan markasta waxaa la niman Wacbuudhan Abgaal ayaa ka ah. Mustafa Dhuxulow Farmaajo ka shuuriyay arrintaas. Markii la shuuriyey waxaa soo baxday in uu ahaa Mustafa Dhuxulow xogeyn oo meelaha uu raaci jiray oo wasiir maaliyadeed soo noqdo, wasiir soo noqday oo fashilo oo la wada yaqaano, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan le Cabdiraxmaan Yarisow ayuu yidhi: "Waryaan Hawiyahan wax naga haleeyihiin oo aan ku shaqaysan karnaa oo noo sii hay karo, boos noo sii buuxi karo?" Mustafa Dhuxulow wuxuu keenay Cabdiraxmaan Yarisow, wuxuu ninkaana Wacbuudhana. Hadda ninka waxaa le marka haddii wasiirka warfinta loo magacaabo, de wasiirka warfinta waxba micna muxuu ku dhisan yahay? Xitaa B ma aha, A ma aha, oo B ma aha, oo C ma aha, oo D ma aha. Wasiirka warfaafinta waa nambarka ugu dambeeya waaye ee F ayuu soo galaa. Waxaa la yidhi nimanka Wacbuudhanka ah, ninka hadda joogsa uga qaadna xilka, wiil annaga awadno Lataabad Cabdiyo Waceeslaana aan duqa magaalada guddoomiyaha gobolka uga dhiganno, aan qaarijino. Horta Wacbuud nimanka la yidhahdo qalfoof maran ha loo tuuro, ninkaasaa iska ogol inuu iska qaato wixiisa hala siiyo bas. Mustafa Dhuxulow arrintaa abaabulay, nin buu la yimid, wuxuu yidhi ninkaa ha la siiyo Yarisow le Cabdiraxmaan Yarisow. War waa la shiro, waxaa la yidhi haye, waa la siiyey. Waxaa la yidhi war meesha Yuusuf Garaad ha lagu qoro Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Culusow iyo Axmed Cali Fiqi iyo balragga ha lagu qoro. Waa diidiyey Mustafa Dhuxul. Wuxuu yidhi maya, meeshan Yuusuf Garaad baa lagu qorayaa, nilaa Gambe oo Mursadaha Hotel Jasiira ka maamulo ayaa wata. Ninkaasaa hooyadii u dejintaa kana hooyadii u dejin waa laba habroodoo isku xigto, laba da'a kala dhashay. Ninkaasaa la yidhi ha lagu xushmeeyo haddaan naha beesha Mursade. Mustafa Dhuxulow arrintaa ka ololeeyey, waa laacib. Waa yahay, waxaa la yidhi Abgaal Ismaan ha laga qaato Cabdiqaadir Cusuble iyo mataqaanaa rag kaloo sidaas ahoo mataqaanaa adigu xildhibaano u badan. Waa diiday Mustafa Dhuxulow, diiday, wuxuu laga qaado maaha. Waxaa la yidhi ha laga qaato, waa yahay, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ha la siiyo. Waa diidiyey, lama siinayo dhaha. Ninkaas maamulaha hotelkaa la siinaya Ducaal la yidhaahdo, sidiyaa Ducaal waxay. Marka wasaaradda amnigaa isweydiinaya, wasaaradda amniga waxaa xagee ka shaqaysaa iyadu? Wasaaradda amni markii leedahay xagee ka shaqaysaa hadda? Macnaha taliyaha nabad sugidda ee jooga Jubbaland ma aqoonsan yahay? Kan joogase ma aqoonsan yahay Puntland? Waxse ma loo soo marinaa? Waa maya. Macnaha gobolkuusan maamuli karin kaliya, gobolka Banaadir kaliya ayuusan maamuli karin, waa tii uusan aqoon. Waayo wasaaradda arrimo dibadda maxay qabanaya haddii Etoobiya ay rabto? Hadduu yimaado wasiirka arrimaha dibadda mataqaanaa Ingiriiska, maamul goboleed la kulmaa maba la kulmaayaba, wasiirka ma rabiyaba kuna wargeli maa. Xitaa madaxweynaha Kenya doorka Dhobley soo Kismaayo yimaado, diyaarad soo qaado isku dagax, dowladda soo wargelin maa. Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa qabataa, Yuusuf Garaadow? Warfaafinay maxaa tahay? Waaya, calaa xaal saasaa lagu siiyey, iyadoo haddii xitaa wasiirkaas ah mataqaanaa efta ah haddii la rabo xitaa la xishoonayo la siin karay reerahan kale ee hiilibiga ama odeejeenka mogta la sii kara la yidhi may may, midna Wacbuda siiya, midna Harta Abgaal siiya, si wiilkan yare Waceeslahaan wadano aan gobolka ugu qabsanno, waxaan rabnana uu noo hirgeliyo. Waaya, ninka Dhulmahante ee aqoon-yahanka ah ee ree abtigii ah, ninka la yidhaahdo Farmaajo, war bal magaciisa halka ka ilaashiso, waa nin World Bank ka shaqeeya oo aqoon-yahan, wuxuu ku doorto ma aqaan maanta waxaasoo kale ku yeelay. Waxaa la yidhi ninka hala siiyaa la yidhi wasiirka kalluumaysiga. Waa ninkii dhammaayil rabay in dhaqaalaha dalka dhiso ee wasaaradda maaliyadda loo dhiibo ama maalgashiga loo dhiibo ee dhaqaaliyahanka ahaa. Horta halkaasay abtinimo ku bacday oo ninkii waxaa la siiyey wasiirka kalluumaysiga, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda, waa Dhulbahante. Taasaa la dhigay. Haddaba reer Puntland maxaa la siiyey ayaga marka?
Reer Puntland waa niman ka faa'iiday uun maanta xukuumaddaa la dhisay. Puntland baa ka faa'iiday. Oo Puntland maxay uga faa'iiday? Dee Puntland waxay qaadatay wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxay qaadatay wasiirkii dastuurka. Waxay qaadatay reer Puntland waxay qaateen wasiirkii qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta. Wasaaradda noocaasoo wada shilisa ayay halkaa ka qaateen. Waayahay, haddii nin Puntland oo reer Majeerteena uu wasiirka arrimaha gudaha federaalka noqdo, nin Leelkasaana wasiirka dastuurka uu noqdo, Galmudugay ma sii jiri doontaa? Galmudugay ma sii jiri doontaa haddii wasiirka uu yidhaahdo arrimaha gudaha Galmudug sharci ma ah, waa hal gobol iyo bar, wasiirka dastuurkana uu yidhaha haa dastuurka ma waafaqsana? Jaale Galmudug ma jiri doontaa? Wasiirka arrimaha gudaha Puntland dekadda Boosaaso canshuur ma ka keenaa? Dekadda Kismaayo canshuur ma ka keeni doonaa? Berbera ma tigi karaa? Halka loo soo socdo waa xaggee? Wasiirka arrimaha gudaha federaalka awoodda ugu badan ama jaaniska ugu badan uu qaadan doono waxa weeye inay isaga iyo wasiirka dastuurka wada shaqeeyaan in caasimadda la wareejiyo. Wayna dhacaysaa. Galmudug maxaa hadda ku dhacay? Ra-iisul wasaaraha la amray Khayre, Xasan Khayre, waxaa la yidhi Mustafa Dhuxulow warqad qore. Warqadii qore waxay dhaheen dastuurka Galmudug waxaa ku taallo maalintuu madaxweynahaas casilo baarlamaanku waa inay soo doortaan 30 cisho gudahood madaxweyne cusub. Laakiin Khayre warqada soo qora hadda shalamadaraad uu leeyahay 45 cisho dib ha loo dhigo doorashada oo aan sharci ahayn. Micnaheeda maxay tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay waxay soo wataa nin ay u rabaan inuu madaxweynaha Galmudug noqdo oo qaraabada ah ay meesha la geyn doonaa. Wax cabsina kama qabaan. Waxa dhan ee ninkaan Khayre oo loo keenay meesha oo laleeyahay Shabaab uu maalgelinayay oo dhaqaalaha siinayay oo waxaasoo dhala dalka saa loo horinaya xilligaa arkaysid ee Caldheer qandaraas ku qabana waxay ahayd ceelasha shidaalka. Haddaba ceelasha shidaalka waxay ku jiraan 6 ceel oo ka mid ah Xasan Khayraa xirtay ceelasha shidaalka. 6 baloog oo ka mid ah shidaalka Xasan Khayre oo xirta waana Galmudug ku yaalaan oo laga qodayaa, waana halka loo ordaayo ruclaha loogu jiro. Marka dowladnimadu halkaasay ku dambaysa Soomaaliya. Oo ma hadda ma la marsiin karayaa Galmudug in mataqaanaa madaxweyne loo geeyo? Oo hadda ma la marsiin karayaa Habargidir iyo Abgaal iyo Beeri Shiiqaal? Horta Shiiqaalta ku dhacda caawa waad yaabi. Reeruhu Hawiina caawa sheekaysan maayaan oo dadka la kaftami maayaan. Habargidir iyo Abgaal marka la fiirsho wasaaradaha la siiyey, waxay la sugayaa wasaaradda gaashaandhigga ugu baawafulsan la siiyo oo qof muhiima meesha laga siiyey wasaaradda gaashaandhigga guddoomiye degmo Baydhabo jandaa meeqa jandaal Soomaaliya joogta. Marka alaal kuraasi sugaysa Habargidir waxay wasaaradda maaliyadda iyo Habargidir Abgaal waxay sugayaan wasaaradda maaliyadda oo ee ah iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ee ah ay sugayeen. Laakiin Habargidir hadda maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey P ayaa la siiyey, wasaarad P ah oo ah arrimaha dibadda qalfoofo oo waxba aan lahayn. Haddaba xildhibaanadii soo wacaya calaysay waxay leeyihiin waa ridaynaa qabiilo kasta ayagoo ah, kuwa kale waa la iska wada xaqire. Adigu nimankaa Puntlandna helay wasaarada fiican oo wax ku oola, Jubbaland waxba helin, Koonfur Galbeed hadda waxba waxaas helin, Galmudugna wax helin, Hirshabeelle yaaba soo hadal qaaday ba warkeed iska dhaaf, lama soo hadal qaadin. Gobolka Banaadir dadka matalayana waxba helin, iska dhaaf warkooda. Waa ridaynaa helayin xildhibaanadu, ma ridi karaan. Habargidir Abgaalo Hawiyaha ugu tun weyn waa doobinayaan, waxay leeyihiin waxbaan dhici doono, u fiirsada. Ila ma aha. Sababtu maxay tahay? Mucaarad baa noqon kartaane waa laydinku dayey. Farmaajo goor wuu idinku dayey. Farmaajo wuxuu idinku dayey maalintuu odayaashii Habargidir, odayaashii Abgaal, odayaashii Hawiye, siyaasiyiintoodii, murashaxiintoodii inta qaabilo uu ku yidhi sabdigaan isu soo laaban doonaa, ee habeenimo warqadda qore airport ka dhiiba uu yidhi Xasan Khayre ra'iisul wasaare u magacaabay. Oo Xasan Khayre muxuu ahaa?
Xasan Khayre soomaha ninkii Soma Oil watay, soomaha ninka baarista uga socoto Qaramada Midoobay, ya soo ma aha ninka mataqaanaa Shabaab maalgeliya lagu haysto oo argixisada maalgeliya lagu haysto oo soo maaha ninka gabadha gaaljecelka isaga Farmaajo keensaday Maraykanka, ninka Xawaadle ee NRC da hay'adda qaxootiga Norway kala shaqayn jiray ninka dhigtay wasiirka soo maaha ee Goodax Barre iyo Sanbaloolshe iyo cid kasta la diiday ee la yidhi maya maya, kuwaas waa Hawiye khatara. Haddii kuwaas la magacaabo, Goodax Barre haddii la magacaabo, isla xisaabtana imaanaya, waana la qabsanaa. Dowladnimada soo taas maaha ninka gabra gacanyaraha oo ahaa Mustafa Dhuxulow gacanta loo geliyey. Ha haddaan kusoo laabto labada reerood ee hadda leeyahay Hawiye ugu tiro badan yihiin ama majority-ga waa ee gobolka Banaadir ama gobollada dhexe ee Habargidir Abgaal ha biqlayso, laanna waa lagu dayey, odayaashoodii yaa la bahdilay, nin la Farmaajaa bahdilay. Buuggiisa waxa uu uga sheekeeyey oo ku qoray ee uu yidhi Hawiye waayey aan dowladnimo aqoon, waa Hawiye waayey in loo taliyo mooye aan talin karin ayaa socoto. Maanta taariikhdu waa imisa? Maanta taariikhdu waa 21, waa maalin Salaase ah ama Talaado ah, qofba siduu u yaqaano. Sanadku waa 2017-da. Hawiye wiil yar oo caado qaata ah oo ah wiilkii dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo celiyey Maraykanka ilaa Taabid Cabdi ayaa lagu sanduleynaa. Guddoomiyaha gobolka ninka waa laga qaadayaa, kaasaa joogaya, gobolkana waa la xaraashanayaa. Wasiir arrimo gudo iyo federaalna waa loo samaystay, dastuurna waa loo samaystay, wasiir cadaaladeedna waa loo samaystay. Habargidirna dibad wareeg iska noqon doontaa. Yuusuf Garada meelahaas oo ewelba reeraha ka faana, Habargidirta waxaa ka faana oo yidhaahdo maya maya, waa lagu arkaa nin Habargidir islaam, waa lagu arkaa aniga Hawiye haddii islaam maya maya ma islaami kar Hawiye ee habeenkii gabdhihiis kala qayilo. Yuusuf Garaad meelahaas habeen ku qayilaa habeenkaasoo dhan saddex, waa ninka keliya ee qaad u fadhi kara saddex maalmood gabdhahi radoo helo meelihiisu ku jabayaa. Wasiirka arrimaha dibaddan ahuu leeyahay shirkadahan ogaha lacag siinayo, xogay iska qaadanaa, cidda warqad rabta oo saxiixa. Habargidir diblomaasiyaddii ku biire. Abgaal waraa geli doona iyaga, Abgaal waraa geli doona. Marka waxay la tahay nasiib darro weyna dhacday qarannimada dalka. Farmaajo wuxuu u adeegsaday niman yar oo reerka Mursad u dhashay oo laba nin ah ama in qarsoon oo kale waa iska jiri kartaa oo la yidhaahdo Mustaf Dhuxulow oo jaajuusa, oo jaajuus Etoobiyaan ah, oo jaajuus sirdoonka reer galbeedka u shaqeeya ah, Xasan Khayre oo jaajuusa oo argixisada inuu maalgelina lagu eedeeyey, Qaramada Midoobay dacwad uga socotay, baaris uga socotay, oo mataqaanaa shidaalkaas Soomaaliya inuu baarto ujeedkiisa tahay. Cidda ka hor timaadaan rag baa u jooga, Caldheere iyo ayaa u soo dilaayo nimankaa Mursade mataqaanaa ayaa meesha u joogo. Ninka diidana ilaa Caldheere Israafiila u joogo oo adeer waa islaanta Farmaajo qabo, kaasaa dilaayo. Mashxaradda iyo carabdhow idinka baxaya waxaa idinkugu baaqayaa oo aan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, reerihii kale iska aamusnaada, kuwaa laga hadlaya Hawiyaha waxayla kuwa wax kale waxma helin. Beelihii kale ee Habargii Abga ayaa wasiirsiiye, Hiili wax ma haysto, Tajaalo wax ma haysto, mataqaanaa ilaah kumsabadabide Udeejin wax ma haysto, nimanka la yidhaahdo adigu Hawiye Ajuuraan waxba lama siino. Meeshu waa meel mataqaanaa laysku tacadiyey. Waxaa xusud mudan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa laga dhigay nin Row Xasana oo kilinka shanaad, maamul kilinka shanaad ka tirsan oo Jigjiga degan ayaa laga dhigay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waad arki doontaan wejigiisu. Marka dalkaasi dalba oo yaa ku leh waa Daahir Calasow oo idinle intaan dib isaga soo laaban doonno. Waxaan idinku dhaafayaa saaxiibayaal, dabayshu geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.
Weyne